Guud ahaanba shirkan jaraa'ida oo kulmiyey culimada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxay kaga hadleen amniga iyo sida ay u ilaalisay diinta Islaamku, waxayna bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil ugu baaqeen inuu gobolka Saaxil ahaado gobolka sidii hore ee lagu yaqaanay gobolka ugu xasiloon Somaliland.
Shir xalayto aan isugu nimi haddaan nahay culimmada gobolka Saaxil, waxa aan ku shirnay oo isu geynay inaan dadka islaamnimada kala hadalno, oo islaamnimada oo ah shayga ugu qaalisan. Waxaa kaloo aan go'aan ku gaadhnay inaan nabadgelyada ka shaqayno, dadka wacdino, khayrka u sheegno, sidaan markii horeba aan ugu baaqi jirnay aan dardarteeda sii xejinno oo aad iyo aad aan u siyaadino, aan kala hadalno inaan dadku ay iskaga tagaan qabyaaladda iyo xumaha.
Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay yidhi. Mu'miniintu waa dad walaala weeye. Wanaagga aynu ka shaqeyno, nabadgelyada aynu ka shaqeyno, dalka oo dhan nabadgelyadiisa mas'uul baa inaga saaran, khaasatan gobolkaynu joogno. Berberi waa umul beled weeye. Berberi dalka oo dhan iyadaa hooyaa. Hadday nabadgelyadu ka xumaato, kuwa kalena nabad ku fadhiyi maayaan. Marka madax iyo mijo, dhaqan iyo culumo, nabadgelyada aynu ka shaqeyno oo meel kaliya aynu uga soo horjeesanno, dadkana waxaa dhexdoodana aynu islaaxinno.
Waxaanu isla garannay inaanu baaq u dirro ummadda muslimka ah, dowladdeeda iyo shicibkeeda, magaaladeeda iyo miyigeeda. Waxaynu ka mid yihiin culimmadu ciddii la yidhi ha la adeeco ula amriga ahaa. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa wixii Ilaahay yidhi ha lagu adeeco ah inay nabadgelyada iyo islaamnimada ka shaqeeyaan. Waxaanu idiin sheegaynaa baryahan dambe inuu shaydaanka dukaamadiisii camiran yihiin. Dukaanka ugu weyne uu furtayna waa dukaanka qabyaaladda la yidhaahdo, waa dukaanka nabadgelyo darrada la yidhaahdo. Inaan shaydaanka dukaankiisa loo camirin ee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raaligeliyo, shaydaankana laga cadhaysiiyo. Dadku kama liito ari la cashariyo. Culimmadu arigu markuu xanuunsado way cashariyaan. Hadduu qof xoolo dadku hadday xanuunsadaanna cilmiga iyo diinta ayaa cashariya, Ilaahay ka baqashada la xasuusiyo. Dadku waa dad muslimiina, waa dad wanaagga jecel. Dadka in la xasuusiyuun bay u baahan yihiin, in lagu khasbo iyo in si kale loo yidhaahdo midnaba waxaa ka wanaagsan in culimmadoodu tidhaahdo Ilaahay ka baqa, xumaanta inaga daaya. Saxaafadda wanaagga xumaanta la dhex marinayo, waxaanu dhex marinaynaa wanaagga in culimmadii Saaxil oo dhammi ay isu yimaadeen, ay shireen, ayna ku shireen in nabadgelyada laga shaqeeyo. Haddii miyiga loo baxayo, haddii magaalada la tegayana, ay arrintaa diyaar u yihiin.
Macaanka iyo dhadhanka ay leedahay nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa ay macaan tahay, waa dan caam oo inaga wada dhexaysa, waa wax u baahan in la wada ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kaste oo waxgarada oo waxa weeye dalka iyo dadka iyo diintaba lexjeclo kale inay amniga ilaaliyaan. Waa nimco aad iyo aad u weyn, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Ilaah baa subxaana wa tacaala ina siiyey, isagaa inagu galladaystay, xaggiisa ayay ka timi. Waxaa loo baahan yahay inuu aan ilaalinno, inuu Ilaahay aan ugu mahadnaqno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha reer Berbera inay amniga si gaara u ilaaliyaan oo waxyaabaha liita ay iska ilaaliyaan.
Waa markii ugu horreysay ee la arko culimada gobolka Saaxil oo sidan mid u ah oo baaq wada diraya. Warig Nirig, Star TV, Berbera.